Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa kooxda Real Madrid ayaa qoraal rasmi soo saarta ku xaqiijisay macalin Carlo Ancelotti COVID-19 baaritaanka ugu dambeeyay subaxdii hore xilliga Spain laga qaada negative ayuu noqday. Kadibna macalinkan wuxuu u safray dhankaasi London. Saa darteed caawa fiidkii kulanka dhexmari doona Chelsea iyo Real Madrid, macalin Ancelotti kursiga keedka ayuu soo fadhiisan doonaa. Ancelotti maalintii Isniinteed waa laga soo tegay, saaxiibada qiimaha badan, gelinka dambe kadib markii karoonihii laga baara positive uu noqday. Sidoo kaletan wuxuu u wakiishay wiilkiisa David Ancelotti inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda si uu dabcan kooxda u dagaalgeliyo, ayadoo la xasuusta bilowgii toddobaadka markii Ancelotti uu ka maqnaa kooxda in wiilkiisa uu guul gaarsiiyey Madrid ciyaartii Celta Vigo 2 gool 1 ay kaga soo badiyeen. Balse nasiib wanaag, kooxda Madrid subaxdii hore waxay shaaca ka qaaday in Ancelotti kasoo kabtay COVID-19, waxayna Madrid dhahday: "Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno macalinkeena Carlo Ancelotti inuu dabcan kasoo kabtay koroonaha, negative uu noqday, kadibna wuxuu u safray dhankaasi London si dabcan kooxda koowaad qayb uu kaga noqdo." Marka Ancelotti wuu soo laabtay, waana update-kii ugu dambeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Ronald Koeman ayaa la xaqiijiyay inuu noqon doono tababaraha xulka Holland sanadka cusub ama Janaayo 2023. Markuu World Cup soo idlaaday kadib ayuu Louis van Gaal dabcan xil kala wareegi doonaa. Sidoo kale tan xiriir kubadda cagta Holland KNVB waxay sheegeen in Ronald Koeman waqti kasta uu heegan ku jiro, ayadoo la eegi doono xaaladda caafimaad macalinka 70 jirka ah ee lagu magacaabo Louis van Gaal oo maalmo ka hor shaaca ka qaaday kansar inuu ku dhacay, gaar ahaan kaga dhacay qanjirka borostaataha ee la xiriira xibin taranka, taasoo dabcan in muddaa uu la daala dhacay, 25 jeer laga daaweeyey, laakiin waxaa ahay nooca ugu halista badan ee soo lalaabta markasta. Van Gaal waa dagaalyahan. Wuxuu sheegay shaqada xulka Holland inuusan iska dhiibin, World Cupkan uu geyn doono dabyaaqada sanadkan kadib shaqada uu ka fariisanayo. Si kastaba ahaatee, xiriir kubadda cagta Holland waxay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaadka Louis van Gaal, maadaama markasta uu daaweyn u baahan yahay, laakiin waxaa le haatan Ronald Koeman heegan ku jiro. Koeman wuxuu tixgelin ixtiraam u hayaa macalin Van Gaal. Wuxuu sheegay ilaa Van Gaal shaqada uu dhahay ma wadi kari ama tabarta u dayrisa kadib inuu xulka Holland qaban doono. Sidaa darteed marka Ronald Koeman xulka Holland kusoo laaban, waxaa lagu xasuustaa intii u dhexeysay 2018 ilaa 2020 projectiga Holland inuu kiciye oo uu ka dhigay xul awood badan, laakiin markii dambe wuxuu ka doortay kooxda Barcelona oo uu ku fashilmay. Marka waxaa leeyahay Koeman 2023 uu soo laaban doonaa, wuxuuna u diyaarin doonaa Holandeeska sida ugu soo saari lahaa ciyaaraha Yuurada 2024 iyo koobka adduunka 2026 hadduu Alla idmo. Sidoo kale sheekooyinka macalimiinta ku guda jirna waxaan barnaamijkan wargeysada kusoo qaadan Erik ten Hag inuu ku guuleystay qaabkuu Manchester United u qaban lahay. Haatan shabakada caanka lagu magacaabo Min ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa Ten Hag toddobaadka dambe inuu safri doono magaalada Manchester si uu heshiis ula gaaro kooxda Manchester United. Sidoo kalena Ajax waxaa lagu wareejin doonaa lacag gaaraysa 2 milyan oo euro, waa magdhowi qandaraaskiisa lagu jebin karo. Macalinkan Holandeeska 4 sano contract la siinaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waxaa lala wadaagay qorshaha Manchester United suuq ku galaysa, budgetka loo heli karo iyo daawadayaasha qamada macalinkan asigana ciyaartooyda uu baahan yahay. Kani waa 52 jir. Old Trafford isagaa qaban doona si u badantay xilli ciyaareedka cusub 2022 2023, asigaa mas'uul ka noqon doona kooxdan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Ralf Rangnick oo dabcan haatan ee tababaraha ku-meelgaarka Manchester United in dabcan booskan uu baneyn doono, sidoo kalena uu qaadan doono jagada la siiyey ee dhanka la talinta ah. Gaar ahaan waxaa leeyahay garoonka Old Trafford Ralf kama tagayo, wuxuu la shaqeyn doonaa Erik ten Hag. Sheekada intaas kuma eke, waxaa la sheegay kooxda Ajax dhankeeda xitaa macalinka macsalaama ay u sameyn doontaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Man United waxaa u hirgalaya, saaxiibada qiimaha qorshahoodii ku aadanay bartamaha Abriil inay ku dhawaaqaan macalin cusub si xagaaga nagu soo foola macalinkaas cusub xilli hore suuqu u galo, ciyaartooyda u baahan yahay uu soo qaato, kuwa uusan u baahnayn kooxda uu ka diro. Marka aragtidiina ka dhiibta in Ten Hag ku guuleystay hogaaminta kooxda Manchester United. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Man United la xiriiro ninkii odag ah Ronaldo tababarku kusoo laabtay 24 saac ka hor. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo Ronaldo, inkastoo kooxiisa Man United ee niya jabta markii ay Leicester City barbardhac la galeen, haddana ciyaaraankan wuxuu soo laabtay isagoo caafimaad qabo, xanuunkii wuu kasoo kabtay. Sidoo kaletana waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta laacibka bilaha Man United iyo sidoo kale goolkii uu qurux badnaa kooxda Man United dhaliyeen bishii Maars. CR7 u mahad celiyay taageerayaasha Manchester United codkooda siiyeen labada bilo si uu u guuleysto. Wuxuu leeyahay asigani waan soo laabtay, yaala niyo jaban iyo ka dhawaadsan 7 jirkan. Wuxuuna sheegay in hadda iyo kow u dagaalami doonaan siday kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. Ronaldo wuxuu leeyahay toddobada kulan horyaal ka harsan waxaan u baahanay ciyaar kasta final inaan u ciyaarno, si wuxuu leeyahay dabcan u xaqiijinay kaalinta afraad inaan ku dhameysano. Man United haatan waxay fadhiyaan booska toddobaad ee kala sareynta EPL, laakiin kaalinta afraad waxaa dabcan saddex dhibcood kaga hayaan Arsenal, Spurs. Saa darteed marka CR7 wuxuu leeyahay yaan la quusan, waan dagaalameynaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaarahankan teed wanaagsan xilli ciyaareedkan 24 kulan Man United u ciyaaray, wuxuu dhashay 12 gool English Premier League, wuxuuna u sharaxayay ku guuleysiga abaalmarinta sanadlaha oo laacibka xilli ciyaareedkan United ugu wanaagsan. Waxay u badan tahay CR7 in lagu doonsiin doono, maadaama haatan uusan jirin ciyaaryahan ka bandhig fiican.
Dhinaca kale, qodobada kale ee kubadda cagta taagana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Rafael Leao. Halkee ayuu ka imaaday? Meesha maanta uu taagan yahay aad u kala duwan tahay. 12 bilood gudaheed ciyaaryahankan wuxuu ku noqday xidig si joogta ugu ciyaara Milan, xulka Portugal loogu wacay. Sidoo kale tan market values ama qiimihiisana sare u kac xoogan ayuu sameeyey. Wiilkan 27 kulan oo Italian Serie A xilli ciyaareedkan ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. 22 jirkan wuxuu dabcan doonayaa in kooxdiisa Milan uu ka caawiyo ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga. AC Milan waxay diyaarinaysaa Rafael Leao qandaraaskiisa inay gaarsiiyaan June 2026, sida haatan shabakad Transfer Market ee soo daabacday. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa market value ahaan 50 milyan oo euro, laakiin qiimahaas mid ka sarreeya waxaa ku sheegtay shabakada caanka ee loo yaqaan CIS Football Observatory, waxayna shaaca ka qaadeen Rafael Leao qiimihiis inuu gaarayo 70 milyan oo euro. Si kastaba ay ahaato, 12 bilood kahor wiilkan waxaa lagu qiimeynaya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inuu dabcan yahay market valuegiisa ama suuqa sicirka Yurub uu ka joogo. Saa darteed marka Rafael Leao horumar ballaaran uu sameeyey, macalin Stefano Pioli wuxuu doonaya ciyaaryahankan kooxda in lagu celiyo, contract cusubna qalinka uu ku duugo. Saaxiibada qiimaha badan, kubadda cagta maalin buu wejiga leedahay. Markaan waxaa leeyahay ninkii Neymar Junior albaabka waxaa ka xirtay milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, oo ay saaxiib dhow ahayn tan iyo sanadii 2017, markaasoo lacag waali ay kaga soo qaateen kooxda Barcelona. Balse haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo iyo Soccer AS waxay daabaceen gudaha Spain kasoo baxaan, ayagoo xogtan kasoo xigteen Telefoot oo gudaha Faransiiska kasoo baxdo, in milkiilaha iskale Paris Saint-Germain Neymar qalin guduudka uu mariyay, sidoo kale tan uu ku daray liiska ciyaartoyda xagaagan la iibinayo. Sababta ugu weyn Neymar loo iibinaya maaha arrimo dhaqaale, laakiin waxaa loo iibinaya in ciyaaryahankan aysan ka go-naynba caawinta kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xafiiska Nasser Al Khalifa waxaa loo kuurgalaya Neymar 48 bilood ugu dambeysay horumarka uu sameeyey. Waxaana la arkay ninkan wax horumar inuusan sameyn, laakiin kooxda mushaar fara badan uu ka qaato. Sidaa darteed marka Neymar haatan wuxuu taagan yahay xilliga uu Paris Saint-Germain ka tegi lahay, lamana oga halkuu mustaqbalkiisa ciyaarad noqon doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Neymar Barcelona kuma laaban karo maadaama mushaar fara badan uu qaato, halka dabcan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid qorshayaal kale ee leedahay oo qorshaha uguma jirta qaadashada Neymar. Sidaa darteed waxaa noqon doonta arrin xiiso badan halka uu saldhigan doono xagaaga nagu soo fula Neymar Junior, oo markaana leeyahay kooxda Paris Saint-Germain gebi ahaanba waa iska fasaxaysaa. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona Football Club shaaca ka qaaday dhankaas iyo dabcan gudaha Australia inay aadi doonto 25-ka bisha May. Sidoo kaletana kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonto dhammaan xidigaha ugu tayada wanaagsan horyaalka Australia oo laga soo xulo koox ee kooxdaas u bixi doonaan. Waxaa dabcan kooxdaas waxay noqon doonaan A League All Stars, xidigaha Australia laga soo xulo kuwooda ugu bandhiga fiican 11-ka ciyaartoy ayaa Barcelona kulan saaxiibtinimo kula ciyaari doonta dhankaasi Sydney 25-ka bisha May. Macalin Xavi kooxdiisa markay xilli ciyaareedkan soo gabagabaystaan horyaalka iyo sidoo kale tartanka loo yaqaan Europa League dabiiqada bisha May ayay aadi doonaan gudaha Australia si kulankan saaxiibtinimo ugu soo ciyaaraan. Sidoo kalena waxaa la sheegay Barcelona kulankan dhaqaale fiican ayay keeni doonaan, sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qeybka ee daawadayaasha qimada. Kooxda Real Madrid Marcelo way macsalaameyneen, laakiin naadigan waxay u baahantay inay helaan bedelka Marcelo, maadaama ciyaaryahankan 15 sano iyo bar kooxda Los Blancos uu ka tirsanay, qandaraaskiisana wuxuu ku egiyay 30-ka Juun ee dabcan bartamaha sanadkan. Inkastoo ay haystaan Madrid Ferland Mendy, haddana keligiis kuma filna. Kooxdan waxay u baahantay ciyaaryahan kale oo garabka bidix ka ciyaari karo oo xagaaga dambe dabcan Mendy tartan la geli karo. Real Madrid markii la fiiriyo qorshahooda, waxaa banaanka soo dhigtay shabakada Marca, waxay leedahay wiilka lagu magacaabo Miguel Gutierrez oo ka tirsan Castilla ama kooxda labaad ee Madrid ayaa dabcan qayb ka noqon kara ciyaartooyda laga yaabo in Marcelo uu bedelo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Fran Garcia. Inkastoo Academy Madrid kasoo baxay wiilkan, haddana haatan wuxuu waqti fiican ku qaadanaa kooxda Rayo Vallecano. Real Madrid waxay doonaysaa Fran Garcia inay soo iibsato. 22 jirkan xilli ciyaareedkan La Liga Spain wuxuu ciyaaray 26 kulan, waqti fiican ayuu ku jiraa. Dhinaca kaletana magaca weyn Madrid suuq waxay ka baadigoobaan ciyaaraanka lagu magacaabo Angelino, asigana waa Spanish oo RB Leipzig waqti fiican ku qaadanayo, kaasoo haatan doon isaga tago kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Waxaana lagu qiimeeyaa 25 jirkan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro. Marka saddexdan ciyaartooy ay Madrid doonaysaa midkood inay soo qaadato xagaaga nagu soo foolle si dabcan Marcelo bedel ugu noqdo. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Liverpool ayaa sheegtay marnaba inaysan qaadan karin Haaland, maadaama ciyaaryahankan lacag waali u baahan yahay qaabkii lagu keeni lahay. Operationka Haaland waxaa ku baxayso 350 milyan oo euro ilaa 400 milyan oo euro. Saa darteed mid kamid a agaasimayaasha kooxda Liverpool oo la hadlaya shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxdo wuxuu u sheegay kooxda Anfield ku ciyaartay in Haaland marar kala duwan baadigoob ku sameeyeen, laakiin ay ogaadeen ciyaaryahankan lacagaha lagu keenay inay aad iyo aad u fara badan tahay. Borussia Dortmund keliya waxay u baahantay 75 milyan oo euro. Sidoo kaletana asigana wuxuu u baahay mushaar fara badan, halka aabihiis iyo wakiilka caanka Mino Raiola ayagan lacaga fara badan u baahan. Saa darteed waxaa le markoo 20 jirkan kooxdii ugu dambeysay gacan ka taagta waa Liverpool. Horena Barcelona waxaa kaga hareen Real Madrid, hadda Man City keliya dabcan kusoo hartay oo qaadashada Haaland loo nisbeenayo inay qaadan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaletana 5 sano contract ay siin karaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.